لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 38aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 275 ee Suurat Lbaqara. Casharkii ugu dambeeyey waxaan uga soo sheekaynay iyo kii ka horeeyeyba sadaqada fadliga ay leedahay, ajarka ay leedahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay waxa aan sadaqaysanayna inay yihiin xalaal, min dayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna. Marka dayibaadkaas ayaa la doonayaa oo xalaasha ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka hadlay maalkii xalaasha ahaa ee lala baxayay, wuxuu noo sheegayaa waxa la idhaha xaaraanta ee aysan sadaqa ku baxayn, helidiisana dembi laga gaarayo, qaybo kamida ayaan Ilaahay noo sheegayaa. Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa halkan waxa la idhaahdo ribada iyo khatarteeda iyo halisteeda iyo baraka darrada ay leedahay. Maalka la sadaqaysanayaahina waa inuusan ahayn kii ribada ahaa ee xaaraanta ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu noo sheegayaa ciqaabka iyo dhibka uu kala kulmi karo qofku aakhiro iyo sidoo kale adduunyada dhibka ay leedahay ribadu. Yaa aladiina kuwii, Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina kuwa ya'kuluuna cuna arribaa, ribada dadka cuna. Cunitaan ayaa laga cabiray, maxaa yeelay badanaa asaga ayuu u dhammaanayaa hantida la haystaahe. Ee waxaa loo jeedaa cidda ribada isticmaasho, ama ha cunto ama ha cabto ama ha xirato ama maaragtay ha dhisato ama si kale ha u isticmaasho, baabuurtoodii iyo wax kastaba ha koreen, yacni ribada hantida lagu tabcay oo dhanaa laga hadlaya. Aladiina kuwii ya'kuluuna cuna arribaa, ribada dadka cunaahi, laa yaquumuuna ma istaagi doonaan, qabriyaalkooda kama soo istaagi doonaan maalinka qiyaamo, ilaa kamaa yaquumu ladii, sida kii uu u istaago maahana si kale uma soo istaagi doonaan, yatakhabatuhu uu lagday ama uu daandaaniyey ashaydaanu shaydaanku, min almasi waalidii kama soo istaagi doonaan, yacni waalida ay kama soo istaagi doonaan, ama min almasi waalidii uu la daandaaniyey. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka ribada cunaahi maalinka qiyaamo marka ay qubuurtooda ka soo baxayaan, marka ummadda lasoo xashrinayo, markay qabrigooda ka soo baxayaan, ayaga dhan way dhadhacayaan, way gagabayaan, way daandaansan yihiin, waa wareersan yihiin. Adduunyadana waaba aragno, waa kuwa iska dhacdhacaya markay maaragtay yacni dadka khamrada caboo kale wey siday u dhacdhacayaan adduunyada. Sidaasoo kale ayaa qofka riba cunaha aakhiro calaamaadkaas lagu garanayaahoo ribadiiya inta cuslaysa ayuu alaalax yahoo iska dhacdhacaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sida qofka bahalkii, sida qofka shaydaanku uu taabtay ee waalidu gaartay uu u dhacdhacoo kale, sidaasoo kale ayagoo u dhadhacaya oo alaalaxa ayay qubuurtooda kasoo baxayaan maalinka qiyaamo. Waa calaamad Ilaahay oo ka muujiyey oo fashil ah. Dhanka kalena hadda dhacdhacitaankaas iyo wareerkaasi adduunyada ayuuba ku haystaahoo dadka ribada isticmaalaahe adduunyadii ayay waxay ku jiraan walwal iyo kurbo iyo goormaa hantidiinu guba doontaa iyo siday wax u khayaani lahaayeen ummadda, siday u dhibi lahaayeen, kurbaa lagu tuuraa. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa ribadii laa yaquumuuna ma istaagi doonaan, qubuurtooda kama soo istaagi doonaan, ilaa kamaa sidii oo kale ma ahane yaquumu ladii ki uu u istaago yatakhabatuhu uu lagday ama uu daandaaninayo ashaydaanu shaydaankii min almasi waalidii darteed. Taabasho macnaha taabashadan waxaa looga jeedaa shaydaana inta taabtay oo uu waashay, waalidiina uu ku daandaaniyey, taabashadii darteedna uu ku daandaaniyey. Sida marka qofkaas inta shaydaanku taabtay iyo jinnigu waa shay ee iska gagabaya oo kale u soconaya. Maxaa keenay marka sidaas? Daalika waxaa sidaas ay ku dhacday arrintaasi oo hadhow sidaas uu u alaalixi doonaa biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen darteed ayay saa ugu dhici doontaa. Inama albeycu beeci mithlu ribaa, ribadii oo kale wey. Ilaahay ribada waa xarimay, beecana waa xalaaleeyey. Marka Ilaahay markuu beecii xalaaleeyey ribadina uu xarimay, ayay ayagu dabagediyeenoo ribadiiyayba waxay ka dhigeen shay xalaal ah oo sarreeya. Markaasay waxay yidhaahdeen ribadu waa xalaal oo beecaaba asaga la mid a, ribadaaba sii sarreyda, macnaha beeciya iyada loo ekaysiiyey, beecaaba la mid ahoo sida ribadu u xalaal tahay oo kale beecu u xalaal yahay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu leeyahay marka ciqaabkaas ayay muteen iyo dhibaatadaas inay ku dhacaan iyo calaamadaas inay ka ifto. Daalika kaasi wuxuu ku imaanaya ku soo xasilaya biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen inama albaycu beeci mithlu riba, ribadii oo kale wey. Ilaahay wuxuu leeyahay waa u jawaabo, wa axala allahu, Ilaahay waa xalaaleeyey oo waa baneeyey albeyca, beeci shuruudda laga helay Ilaahay waa baneeyey. Waxarama, Ilaahayna waa diiday alribaa, ribadiiyuu diiday. Ha, Ilaahay beeca waa xalaaleeyey, ribadana waa xarimay. Ayaguna ribadii la xarimay iyo beeciya isla mid ha yidhaahdeen. Marka maadaama Ilaahay ay ku been abuurteen oo Ilaahay wax uu xarimay ee xalaalaysteen, calaamadaas ayaa ka ifi doonta maalinka qiyaamo, ayagoo alaalaxa oo dhacdhacaya oo wareersan ayay imaan doonaan. Ilaahay marka wuu la sii hadlayaa muuminiintii, wuxuu leeyahay faman jaa'ahu, qofkii ay u timaado mawcidatun, waano iyo wacdi qofkii ay soo gaarto, min rabbihi, allihiis xaggiisa qofkii waana ka soo gaarto oo qur-aanku soo degay ee sheegaya, qofkii wacdigaas maqla ee aan dhiman ka hor oo fantahaa ka joogsada ribadii iska ilaaliya aan isticmaalin, falahu qofkaasi wuxuu leeyahay maa salafa, wixii hormaray. Oo waxa weeye inta aan la xarimin ka hor, waxa weeye wixii uu qaatay soo celi lama leh. Inta aan la xarimin ribada ka hor wixii uu qaatay lama soo celinayo. Wa amruhu, ruuxaas taladiisuna ilallaahi, Ilaahay bay u ahaato, Ilaahay baa loo bandhigay. Macnaha waa xagga ajarsiinta, xagga ajarsiinta weeye. Macnaheedu maahan in loo ciqaabayo wax uu intaan la xarimin ka hor qofkan sameeyey looma ciqaabayo, laakiin xagga ajarsiinta ajar inuu Ilaahay siiye iyo in kale Ilaahay baa u taallaa. Faman jaahu, qofkii u timaado mawcidatun, waano iyo wacdi, min rabbihi, allihiis xaggiisa uga timaado, oo fantahaa joogsado iska ilaaliya hadda ka bacdi ribadii, falahu wuxuu leeyahay maa salafa, wixii soo dhaqay oo hormaray ee uu intaan la xarimin ka hor qaatay. Wa amruhu, arrintiisa iyo ajarsiintiisuna ilallahi, Ilaahay baa u taallaa. Ilahay baa hadduu doono ajar siinaya, hadduu doonana ka daysanaya xagga maaragtay ficilkaas uu sameeyey. Waman caada, qofkii laabto markii la xarimay kabacdi qofkii ribadii isticmaala isagoo xalaasha u ekaysiinaya, waxa weeye sidaas ku isticmaala, fa ulaa'ika kuwaas ayaa asxaabu naari, naartii dadkeediiya, hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda ay khaaliduuna ku waari doonaan. Ha, naarta ayay ku waari doonaan, maadaama ribo oo kabaa'irtii waaweyneeda ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu lacnaday ribada, kii cunay iyo kii cunsiiyey iyo kulli uu lacnaday, maadaama qofkaani uu banaystay ee uu isticmaalay, Ilaahay wuxuu leeyahay waa ahlu naar weeye. Marka ribada taxriimkeeda qayb qayb ayaa loo xarimay, oo waxa weeye mar suuratul maaragtay suuratu Ruum ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga hadlo, wuxuu sheegay inaysan fiicnayn oo aysan ziyaadayn. Wamaa aataytum min riban liyarbuu cinda Allahi, waa kii Ilaahay uu halkaas uga hadlaya. Wamaa aataytum min riban liyarbuu fi amwaali nnaasi falaa yarbuu cinda Allah, wamaa aataytum min zakatin turiiduuna wajha Allah fa ulaa'ika hum lmudcifuun. Halkaasuu Ilaahay uga hadle. Kabacdina aayad kaluu Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey caydeeda, oo waxa weeye uu ku nimankii ree Bani Israa'iil inay ribada cunayaan oo laga reebay, wa akhdihim riba, Ilaahay uu leeyahay suuratu Nisaa. Sidoo kale waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala haddana ribadii uga hadlay aayaddii suuratu Ali Cimraan oo inaysan dadku cunin ribada adcaafan mudaacafaha iyadoo ah. Kabacdi aayaddaana lagu soo gebangabeeyo, Si cad loo xarimay. Aayadahan aan ku jirna si cad oo buuxda loogu xarimay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay yamxaqu llahu, Ilaahay waa uu tiraa arribaa ribadii. Ilaahay ribada barakada ayuu ka qaadaa, barakada ayuu ka qaadaahoo waa nusqaamiyaa. Shayga ribada ee dadku isticmaalayaan haddii uu rababa xagga muuqaalka sare ha u ekaado wax kobcaya oo siyaadaya oo lacag faa'iida oo qofku helayo, laakiin nusqaana ku socota, aakhirka inuu kaco oo maaragtay cayrtoobo ayay u badan tahay qofka ribada ku mucaamalado. Waana aragnay bangiyo waaweyn adduunka oo hal mar masallifay. Ilaahay wuxuu leeya yamxaqullahu, Ilaahay waa uu baraka tiraa oo nusqaan ayuu geliyaa arribaa ribadii, haddii uu rababa muuqaalka kore ha u ekaato in oo siyaada ay ku socoto. Wayurbi, Ilaahay waa kordhiyaa oo waa kobciyaa, baraka ayuu u yeelaa asadaqaati sadaqaadkii. Muuqaalka kore sadaqada aad la baxaysid haba u ahaato, haba u ekaato in aad nusqaani ay ku jirto xoolihii. Masalan 10 haddaad haysatee mid bixisid, 9 muuqaalkii kale uu noqday, laakiin Ilaahay sida kale kugu kobcinayaaho ajarna waad ku kordhayaa, adduunyadana bedela lagu siinayaa. Xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tuu lahaa qofkii la baxa sadaqada, Ilaahay sadaqadiisa waa u kordhiyaa oo waa u kobciyaa sida midkiin faraskiisa yarka ah uu u korsadoo kale. Wayurbi, Ilaahay waa kobciyaa oo kordhiyaa asadaqaati, sadaqaadkiina Ilaahay waa kordhiyaa, waa kobciyaa, baraka ayaa iyo ajar ayaa kuu soconaya. Wallahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla kula kafaarin, mid gaalnimo badan oo ribadii banaysta ama maaragtay qalbigiisa uu kufri badan yahay, wixii Ilaahay ka reebo o dhan midka ku dhaqma, athiimin haddana dembi badanoo hadalkiisa iyo ficilkiisuba ay dembi sameeyaan, hadalkiina ku hadlaya dembigii, ficilkiina dembigii ka samaynaya, kafaarkana kii kufriga badnaayoo qalbiga ka samaynayay waxa xun ka xalaalaysanaya wey. Markaas Ilaahay ma jecla mid kufaarnimo badan oo gaalnimo badan. Laa yuxibu ma jecla oo ma thawaab siiyo, ajar ma siiyo kula kafaarin mid gaalnimo badan oo qalbiga ka dambaabi og, athiimin dembi badan oo xibnihii iyo hadalkii ka dembi badan. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaashii wan wanaagsaneed, acmaashii wan wanaagsaneed oo dhammaanteed ayay sameeyeen, laakiin kuwan gooniya loo soo sheega iyagoo acmaashii wanaagsaneed ku jiro muhiimadda ay leedahay. Wa aqaamuu oogeen asalaata salaadii oogeenoo salaaddii acmaashii wanaagsaneed ay ku jirtaa, laakiin si gooniya loosii sheegay. Waxa weeye waa in la ogaaho shuruuddeedii arkaanteedii iyo sidii Ilaahay uu u rabay loola yimaadaa. Waxaana gooni loogu sheegay cibaadaadka oo jirka laga sameeyo iyadaa ugu fadli badan. Waxaa kaloo Ilaahay si gooniya usoo soco acmaasha saalixaadka ka mid a midan zakadii, wa aatow oo wa aatow bixiyeen azakaata zakadii bixiyeen, wa aatow bixiyeen azakaata zakadii bixiyeen oo siiyeen dadkii mutay xoolihii ku baxayena ku bixiyeen. Kuwaas marka dadkaa sameeyey acmaashii wanaagsaneed dhammaanteed sameeyey, salaadii iyo zakadiina si gooniya loosii sheegay. Salaadu cibaadaadka qofku uu jirkiisa ka sameeyo waxa ugu fadliga badan weeye, zakaduna cibaadaadka xoolaha laga sameeyo waxa ugu fadli badan weeye. Lahum ayagu waxay iska leeyihiin ajruhum ajarkooda ayay iska leeyihiin, kuwaasi ajarkooday leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisay leeyihiin. Dadkaas acmaashii la yimid ajarkooday leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisay leeyihiin. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa kurboonaya oo tiranyoonaya. Aayaddan hadda aan gelayno waxay kusoo degtaa la yidhaahdaa asxaabtii qeyb ka mid ah ayaa waxay ku lahaayeen qeyb kale ayay dayn ku lahaayeen, dayn oo riba ay saaran tahay, dayn ay riba saaran tahay ayay ku lahaayeen. Hadhow ayay ka dalbadeen markii taxriimkeedu soo degay kabacdi ayay ribadii dalbadeen, oo ayagoo u malaynaya in wixii hore aan la isu haysan. Waxaan soo sheegnay wama bahalkii aayaddii hore, fantahaa falahu maa salafa, qofku haddii uu ka haro wixii hore uu u qaatay inaan loo haysanoo ribaa. Marka waxay is yidhaahdeen wixii hore loo qaatay maadaama aan la isu haysan, wixii hore loogu mucaamaloodana daynba ha ahaadeene dhib ma leh, laakiin hadda kabacdi qofkii bilaaba beec ku saabsan ribo ayaa loo haystahay is yidhahdeen. Marka markay dalbadeen ribadii ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay maya, riba hadda kabacdi ha dalbanina, ka jooga.
Wixii hadda la isku leeyahay kabacdi lama dalba karo. Ilahay wuxuu yihi marka yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyo, war muuminiinay, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wuxuu idin faray la imaada, wuxuu idinka reebay ka reebtooma. Wadarow ka taga maa baqiya wixii haray oo min aribaa ribadiya, wixii haroo ribadiya ka taga. Ha iska ilaaliya ribada hartay ee hadda kabacdi aadna kala qaadan ee aada isku leedihiin, ha u dhowaanina. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina oo rumeeyey Ilaahay ficilka iyo axkaamta uu soo dejiyey, Ilaahay nahyiga uu soo dejiyey, qur-aankiisa kuwa rumeeya haddii aad tihiin oo warka alla maqlaya, ha u dhowaanina. Ilaahay marka hanjabaadu sii daba dhigo, dadka qayb waxaa dhici karta inay iska fududaystaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi fain lam tafcaluu, haddii aadnan samayn oo maaragtay aad ka hari weysaan ribadaas ee ribadii daynta ah ulahaydeen aada dalbataan, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal oo min Allahi Ilaahay ka ahaaday xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Ilahay iyo rasuulkiisa ayaa idinla dagaalamaya. Hadda waxa weye dagaalka Ilaahayna khaatumadii inuu kaa hagaajiyo, kaa haleeyo wey oo khaatimo xumo ah ku dhibatid. Ha marka aayaddan marka ay soo degtay ayay dadkii muuminiinta waxay yidhaahdeen annagu dagaalka Ilaahay awood uma lihin, waa iska dhaafeen marka. Ha dagaal ogaada Allah iyo rasuulkiisa xaggiisa ka yimid. Marka hadalkaani wuxuu u yaalaa qof kasta oo muumina oo ribo ku mucaamalooda. Dagaal Ilaahay ha ogaado, yuusana isdhihin ribadan xoogaa ka faa'iidayso. Waxaa laga yaaba dadka qayb ka mid a inaysan u aaba yeelin, laakiin waxaa xaqiiqo ah si kastoo adduunyada ay ugu dhaqmaan in oo cayr ay ku dambeynayaan. Yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Waxaa laga yaabaa hadda bangiyada waaba la yaqaana siday u shaqeeyaan adduunka, bangiyadiisii waa la yaqaanaa sida ay ribada iyo interestiga ugu shaqeeyaan, laakiin dad badan oo mu'miniina inay si dadban ayaguna ay ribada ugu shaqeynayaan. Wax kastaba waxaa la sheegay aakhiru zamaanka in magacii laga bedelayo oo khamradii magaci laga bedelayo, ribadii magaca laga bedelayo. Marka khatar wey. Ha waa in oo bangiga islaamiga iyo kambaniga islaamiga iyo ganacsiga islaamiga iyo waa inay iska ilaaliyaan ribadii, wax allaale waxay soo geli karto ee si xalaalah ay wax ku kala gataan. Haddii kale, haddii ay damcaan inay xeeladaystaan, Ilaahay baa og oo callaamulguyuub ah, yaclamu sira wa akhfaa. Ilaahay marka maalinka dambe wuu ku cayrtaynayaa, aakhirana cuquubadiisa kaa horeyso. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilahay wuxuu leeyahy marka wain tubtum, haddii aad toobad keentaan oo aad iska daysaan faa'iidadaas aad dalbaysaan oo ribada ah, falakum waxaa leedihiin ru'uusu amwaalikum, ra'sumaalkiini ayaa leedihiin, xoolihiina ra'sulmaalkoodii ayaa leedihiin, xoolihiina asalkoodii ayaa leedihiin, qiimihii aad dhiibt lahaydeen ee aan ahayn maaragtay faa'iidadaas ribada ah aa leedihiin. Marka ra'sulmaalkiini waa leedihiin. Marka wixii dheeraadka dalbateen ayaad iska dhigaysaan. Oo haddaad 500 ay ahayd raasulmaalku ee aad 800 dalbateena, 200 ribaa idiin saareed, waxaa leedihiin 300 idiin saareed, shantiinii boqolaad leedihiin. Ha laa tadlimuuna, wax ma dulminaysaan oo dheeraad siyaado ah ma qaadanaysaan, adinku siyaado ma qaadanaysaan, dulmi ha samaynina. Walaa tudlamuuna, adinkana laydinma dulminayo, la inkama nusqaaminayo raasulmaalkiini. Ha marka adinkuna siyaadaha dalbinina, adinkana nusqaan laydinma gelinayo raasulmaalkiini. Ilaahay wuxuu meeshaa nooga sheegayaa in ummadda muuminiinta ay tahay inay isu naxariistaan. Qofkii mathalan ba maskiinka ah, faqiirka ah ee daynka lagu yeeshay, markii daynkiisii xaaloobo la gaaro waqtigiisiina iska gudi waayey, kaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ha loo naxariisto. Waxa weye waa in la sugaahoo laga sugtaa. Ilahay marka wuxuu leey wain kaana, haddii uu jiro oo uu ahaaday duu cusratin, culays mid u saaxiiba, macnaha faqriya laga wadaa, ilaa daynku waa culays, culays ku yihi qofkii aan awoodin. Marka culays mid u saaxiibaho, faqri u saaxiiba, mid faqiira haddii uu jiro, dayn lagu yeesho, dayna lagu yeeshay, waqtigii daynka waa la gaaray, waa faqiir, beerkiisa beer ma weheliyo, amaana wuxuu haystaa wax yar oo asagii ilmihiisa u baahan yihiin, haddii maanta uu ku siiyo dabka uu ka dameeyo, waa walaalkaa muumina, ma waxaa leedahay ken intaas yar ilmahaagu hadib jiraan hadday ahaadeen, hadday rabaan dayntayda isiiyo guriga ii buux miyaa leedahay? Maya.
Ilaahay wuxuu leeyahay wain kaana haddii uu ahaado duu cusratin culays miduu saaxiiba, faqiir haddii uu jiro oo dayn lagu yeeshay uusana haysan, fa nadiratun sugitaan ayaa waajiba in la sugo ilaa maysaratin hodantinimo intii laga gaarana la sugto ilaa uu awoodo. Waxaan hodantinimadka lagama wado ilaa uu taajir noqdo, qani noqdo, waxaa laga wadaa ilaa uu hanti uu daynta iskaga bixi karo helo, waa inaad sugatid wey. Marka ha Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu leeyahy fanadiratun inan sugitaan ayaa waajiba qofkaa laga sugto ilaa maysaratin hodantinimo iyo bixintii daynta maruu awooda laga gaaro la sugto. Wa an tasadaquu inaad sadaqaysataan oo aada u cafisaan, maadaama qofka uu faqiir yahay uusan waxba haysan, bagiisa beerkiisa beer uusan u wehlin, adinkuna aa hanti kala haysataan oo ganacsiya, inaad iska cafisaan ayaa khayrun wanaagsan lakum adinka idin wanaagsan, saasaa idin sii fiican. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og, saasaa idin fiican. Marka in qofkii faqiirka miskiinka la iska cafiyo taasaaba sii ajar badan. Waxaa axaadiista saxiixa sheegaan waxaa jiray nin oo ummadihii hore ka mid ahaa ee cibaado kale iyo camal kaloo khayr ah aan samaysan, wuxuu kaliya haystay nin qaniyuhu ahaa. Markii dadka masaakiinta iyo fuqarada uu dayn ku yeesho ayuu addoomihiisa iyo shaqaalihiisa wuxuu dhihi jiray dadkaas masaakiinta oo daynta ku yeelateen iska cafiya, waxaa dhici karta in ilaahayna cafiye, iska dhaafa in ilaahayna dhaafaa dhici kartee. Hadhow maalinka qiyaama markii la keeno wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay wax camala ma haystaho wanaagsan? Markaasuu wuxuu leeyahay maya, wax camalahoo fiican ilaah ma haysto, kaliya dadka fuqarada masaakiinta markii aan dayn ku yeesho ayaan iska dhaafi jiro, iska cafi jiray. Markaasuu ilaahay leeyahay adigana waa lagu dhaafay, annagu ilaa kaama liidane, ilaahay kama liitee, marba haddaa addoommahayga u naxariisan jirtay oo aada cafi jirtay aniguna waa ku cafiya ilahay leeyahay jala jalaaluh. Oo fiirsan marka waa jaanis u furan dadka hantiilayaasha ah, dadka ganacsatada ah, dadka dhaqaalaha haystaa inay iska cafiyaan masaakiintii ama ay sugtaan, labadaba waa wanaage. Hadday cafiyaanna waa kasii fiicanta qofki waxba aan haysano miskiinka ah. Allahu akbar. Ilahay agtiisa maalinka qiyaama ka helaysaa haddaad niyad fiican ku cafisid, aadan iska sheeg sheegin. Ilahay wuxuu ley wain kaana haddii uu ahaado duu cusratin culays mid u saaxiiba fa nadiratun sugitaan ayaa waajiba la sugo ilaa maysaratin ilaa uu ka hodmo oo uu ka helo wuxuu daynta iskaga bixi karo. Waan tasadaquu inaad ku sadaqaysataan oo aada iska cafisaana khayrun wanaagsan lakum adinka idin wanaagsan, in kuntum haddii aatiin taclamuuna kuwa og, haddaa arrintaas ogtihiin saasaa idin wanaagsan. Wattaquu ka cabsada yowman maalin ka cabsada, yoomkoo tarjicuuna aad laabanaysaan fiihi yoomka dhexdiisa ila Allah ilahay u laabanaysaan. Aayaddan waxaa la yidhaha waa aayaddii u dambeysay ee qur-aan soo dega. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala axkaam badan markuu noo soo sheegay, gaar ahaan ribadii iyo u dambe markuu noo soo sheegay, ayaa Ilaahay aayad wacdi iyo waanaah uu daba dhigo. Wuxuu leeyahay war Ilaahay iska ilaaliya in laydin celi doono ogaada, alla ka cabsada, xaaraantii waxaas o dhan iska ilaaliya iyo axkaamtii la issoo faro o dhan ogaadana inaa Ilaahay u laaban doontaan maalinka qiyaama Ilahay hor istaagi doontaan. Wattaquu ka cabsada yowman maalin, yoomkoo tarjicuuna aada laabanaysaan fiihi maalinka dhexdiisa ilallahi ilaahay aa usoo laaban doontaan, ama yoomkaasoo turjacuuna laydin celi doono fiihi yoomka dhexdiisa ilallahi ilaahay aa u laaban doontaan, tarjicuuna a u ahaa doontaan fiihi ilallahi, ama turjacuuna laydin celi doono, waa laba qiree, fiihi maalinka dhexdiisa ilallahi laydin celi doono. Uma intaa kabacdi tuwafaa waa la oofi doonaa kullu nafsin naf kasta maa kasabad waxay shaqaysataa loo oofi doonaa. Naf kasta waxaa farta laga saari doonaa waxay shaqaysatay. Wahum iyagana laa yudlamuuna lama dulmi doono, ajar ay shaqaysteen lagama nusqaami doono, dembi aysa gelin laguma dari doono. Ha lama dulmi doono dadko, ajar ay shaqaysteenna lagama nusqaami doono, dembi aysa gelinna laguma dari doono. Ha wattaquu ka cabsada yowman maalinkaasoo turjacuuna laydin celi doono, ama tarjicuuna aada ahaa doontaan fiihi maalinka dhexdiisa ila allah ilaahay u ahaa doontaan. Uma intaa kabacdi tuwafaa waa la oofi doonaa kullu nafs naf kasta maa kasabad wixii ay shaqaysataa loo oofi doonaa, farta laga saari doono. Wahum dadkiina laa yudlamuuna lama dulmi doono, oo dembi aysa lahayna looguma dari doono, ajar ay leeyihiinna lagama nusqaami doono. Ayaddan waxaa la yidhaha waa aayaddii u dambeyday ee maaragtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyo. Waxa weye saacaduu nabigu sii noolaa kabacdi. Ilaahay subxaana watacaala kuwii qur-aanka raaco rumeeya Allah naga dhigo. Ilahay hanagu anfaco. Ilahay muuminiin dhaba Allah naga dhigo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.